Asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa isboortiga ayaan rabaa. Maxaa ka cusub? Waxaa ogaataa kulmo ayaa xalay israreebkii koobka adduunka ayaa jiro. Xulalkii ayaa wad cayaaray xalay, saa wada ognahay. Ninkii Maxamed Saalax ee wadankiisa ayaa soo gudbeen. Wadamo badan waa ay soo gudbeen, wadamo kalena waa la wada sugayaa. Waxaad ogaataa wadamo badan ayaa weli dhiman, laakiin wadamada soo gudbeen ayaan rabaa. Algeria oo kale caawa rabtaa soo bixitaankeeda xaqiijisa ayay rabtaa. Mideeda labaad, Maxamed Saalax oo kale xalay oo soo gudbay, saa wada ognahay, wadankii cidda deriskeena ahayd ayay ka badiyeen. Saa wada ognahay, Jabuuti ayuu 3-0 ay ugu badiyeen, waa ay soo gudbeen. Saas ayay markiisii labaad oo xiriir ah ayuu keenay wadankiisa. Okay, waxaad ogaataa goolasha xalay oo dhaliyay ninkan wuxuu bareejeeya oo dhaafaa luu leeyahay ninkii Ronaldo weyne ahaa iyo Karim Benzema iyo cafwan iyo ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic. Inta xululkooda ay u dhaliyeen ayuu ka sarmaraa leedo score in bancaadeen u dhigay. Okay, baan kasii socda. Caawa kulamo waxaa jira in bancaadeen ay jiraan. Finland caawada way ciyaaraysaa, 7da fiidnimo ayay ciyaari doontaa. England iyo Wales caawa ayay ciyaarayaan. Waxaad ogaataa England oo waxyaalo badan aan kaaga hayo. Tababaraha England oo afka furtay sheegay in qof walbo meeshan joogto booskeeda wax damaanad aysan lahayn. Qof walba wuxuu leeyahay booskeeda guarantee wax la dhahayo maba jirtobo. Yaa Tuchel waa gibri, wuxuu taagan yahay cid Bellingham uu ka tegin. Dood badan ayay dhalisay iyo muran badan. Waxaa ogaataa hataa ninkii Henderson ayuu sheegay hataa markii Jude Bellingham uu leeyahay England inay awood badan tahay, hadduu ka maqan yahay awooddaas aysan lahayn. Laakiin ninkan wuxuu sheegay tababaraha cid micnaha England xili waan ka gudubna uu yiri, xili aan dheheyno England waxay ku tiirsan tahay hebel, inaan ka gudubno ayaan taas rajiyaa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay hebel haddii maanta u kacsaneen micnaha kooxda waa laga badiyaa miya? Waa may su-aasha. Wuxuu taagan yahay hebel aniga player xili aanu hiti lahayn ma taagna uu leeyahay. Xulkan England cid loo hitihayo ma loo taagan ya, cid loo hitihayo ma jirto taagan yahay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Denmark caawa way cayaari doontaa, 9ka fiidnimo ay ciyaarta. Holland way cayaareysaa, 9:45 ayay cayaari doontaa. Koro saan wada ognahay, Luxembourg wadankiisna way cayaarayaan ayagana 9kii. Waxa waaye, waxaad ogaataa kulamadaasoo dhan waa kulamada caawa jiraan. Grigo kale way cayaareysaa iyo adiga kulamo waaweyn oo in bancaadihin ayay jiraan. Waxaan ku leeyahay kulamadaas dhan waxa waaye isreebka koobka adduunka waaye. Koobka adduunka saa wada ognahay, mararkii ugu dambeeyey saadaalada la saadaaliyahay kooxihii wadamadii oo iskaga jireen kaalinta koowaad oo saacadihii ugu dambeeyey lagala baxaa laleeyahay. Kooxda wadankii Argentinaha ayaa muddo iska haystay kaalinta koowaad, laakiin hadda markii isku waxyaalaha la sameeyey kaalinta koowaad England waa laga tuuri, waxa ay ka dhacday kaalinta saddexaad. Ya Argentina oo championska ah oo sanadkii hadda qaaday ayaa waxaa laleeyahay kaalinta koowaad laga bixiyey. Kaalinta koowaad ayaa soo galay Spain ayaa soo galay, labaad waa Faransa, Argentina saddexaad, England afaraad, Portugal ayaa soo gashay shanaad, Brazil lixaad, Holland toddobaad, German sideedaad, Croatia sagaalaad, Italy 10aad. Marna lagama reebi karo Italy. Italy haddii ay soo baxdo cid ka reebi karto ilaah abuurta ma jirto. Italy lama dhihi karo, kuma jirto xisaabta, cid dhihi karto ma jirto. Okay, taas aan ka tagno. Ninkii Leo Messi ayuu sheegay in micnaha xululka, maadaama xululka kulmo ay cayaar rabaan, wuxuu yiri xululka ani ma cayaari doono, maadaama kooxdiisa adiga kulamo oo in baan caadihayn oo natiijo ah ay rabto in ay dheesho. Waxaa la leeyahay kulanka ugu dambeeyo wadankiisa uu dheelayo, kulankaas inuu dheelo laga yaabaa laleeyahay. Inta ka horeysa Leo Messi la oo diid. Inta ka horeysa wuxuu taagan yahay Miami aan meel kusoo hubsaha, Miami ayaa meel kusoo hubsaha taagan yahay. Waxaad ogaataa caawa wadankeena Soomaaliya ayaa cayaaray. Waxaad ogaataa Soomaaliya iyo Algeria ayaa wada cayaaray, 7da fiidnimo ayay soo geli rabtaa. Saa wada ognahay waa kulan in baan caadeen. Waxaa idin leeyahay xulkeena dalkeena Soomaaliya ha loo istaago. Ya asxaabtan ogahay hadda ciyaar qof Soomaaliya ku dhaha Algeria taageero soo jira, iyadoo Soomaaliya xulka Soomaaliya oo la dheelooyo aanu leeyahay ani Mahrisan taageera ciyaar aska soo dhahay lama rabo. Maanta waa xuleysannahay ya Soomaaliya, saan ku dhahay maanta waa maalinta Soomaaliya. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninkii kooxdii oo Manchester ay la ciyaareysay ayaa toddobaadkan ku maadeysatay. Waxaad ogaataa toddobaadkan waa lu maadeysatay. Waxaa la taagan caagay dooli soo dhex geliyeen, caag ayay dooli soo dhex geliyeen. Waxay taagan yihiin Weli garoonka dooli garoonka waa kasoo bixi, caayageenu dhexgeliyo ya cayageenu oo dhexgeliyo camal garoonka ugu wasaqda badan ee Manchester United kusoo dheelinay taagiin. Ya war taageerayaasha caada maaha idinkaa Serbi marnoo ka imaateen. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan Manchester? Ya Manchester ma saas u gelaysiin si waxudiid tartiiba. Waxaad ogaataa Jim Ratcliffe maala Manchester madaxdeeda waxay sheegeen adiga madax kale in Manchester half laga sii doono, Manchesterna madaxdaas macnaa share ay ka qaadan doonaan. Maalqabeenkii heer England ayagoo gate ayaa haddana waxaa laleeyahay nin kaloo maalqabeen ah ayaa waxaa laga siiyaa share laga siiyaa laleeyahay. Ya nin kale share laga siiyo, maadaama waxaa laleeyahay Manchester ay cayaareysaa laleeyahay hal horyaal, horyaalka keliya ay cayaareyso, koob kale ay ka baxday. Waxaa laleeyahay waxay rabtaa Sacuudiya Carabiya, Ronaldo wadagii oo kooxdiisa oo kale inay ballansadaan, ay lasoo cayaaraan, macnaha jafjafo meel laga helo inay baxaan oo kale, jeena oo kale mar labaad ay tagaan, micnaha jafjafo, micnaha toddobaadkii dhan hal kulna lelemo toddobaadka adii waxay rabaa Isniinta oo kale inay gashtaan ay rabaa odayaasha sida dhaqaala looga sameeyo. Micnaha kooxda maadaama Champions League waxaas aysan cayaarin, Europa League iyo waxaas aysan cayaarin, FA Cup, Carling Cup aysan cayaarin, waxaa laleeyahay jafjafahaas waa in micnaha ay gashaa laleeyahay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaa ogaataa ninkii Arteta ahay, waxaa laleeyahay ninkii Arteta waxaa laleeyahay asiga iyo Klopp waxay ka wada simaynaa laleeyahay 300 oo cayaar markii la cayaaray, 177 micnaha winka ay ka wada simaynaa laleeyahay. Laakiin Klopp 170-kan aada u jeedo sagaal koob oo ku qaaday, Champions League oo ku jiro horyaal oo ku jiro. Laakiin Arteta tiis kaalin labaad lee lagu galay, tii Arteta kaalin labaad lee lagu galaa laleeyahay. Waxaad ogaataa 3da sano oo lasoo dhaafay waxaa laleeyahay koox walbo England ka tirsan dhibcaha ay keensatay iyo dhibcaha Arsenal ay keensatay, dhibcaha Arsenal ay keensatay 3da sano ayaa kooxaha dhanka wada badan. Arsenal ayaa ugu dhibcaha badan. Saas ay tahay wax horyaal ma usan qaadan. Waxaa ogaataa Manchester City ayaa adiga kaalinta koowaad waa Arsenal, labaad City waaye. City laba horyaal ayay qaaday. Dhibcaha haddii la tiriyin Arsenal dhibcaha ka horeyso, City ayay kaalin labaad ay soo gelaysaa. Kaalin saddexaad Liverpool aa ku jirto, 3da sano ugu dambeysay idna hal horyaal ay qaadatay. Dhibcaha markii soo dar Arsenal wax dhibco ku gaaraya Ilaahay abuurta malaa laleeyahay. Abow baaqulataa laguma qaaday, wax lagu qaada maliyaamin. Dhibcahaas oo Man City oo laba horyaal qaadatay, Liverpool oo hal qaadatay, dhibcaha ay Arsenal haysataa lagu leeyahay 3daas sano labadan kooxood ma haystaan. Saas ay tahani Liverpool waa champions, laba hal horyaal ay qaaday, Cityna laba horyaal ay qaadaa lagu leeyahay. Ya taasna waa taas. Okay, taas aan ka tagno. Waxaa ogaataa midda labaad, xulalkii xalay soo baxeen ayaan horta rabaa inaan kula wada. Waxaad ogaataa saad inta ka arkayso kale heer America oo is soo xadiriyeen, heer Asia waa is soo xadiriyeen, Africa qaaraa ka maqan, Latin qaaraa imaaday, Latin America iyaguna waa is soo xaadiriyeen. Waxaa ogaataa Africa iyana qaaraa ka maqan. Yurub ilaa had wax ma soo bixin. Yurub ilaa had wax ma soo bax malaa guduudkan aad u jeedo. Yurub weli wax kama imaan, laakiin wadamadan aad u jeedo hadda soo wada baxay. Saa wada ognahay, waxaa soo baxday Canada waa soo baxday, saa wada ognahay Maraykanka waa soo baxay, Japan waa soo baxay, saa wada ognahay Iran, adiga Brazil, ya South Korea, adiga Argentine, Uruguay, ya Chile, Colombia waa soo baxday, Colombia waa soo baxday. Waxaa soo Morocco waa soo baxday, Tunisia waa soo baxday, Egypt, Masar waa soo baxday. Ilaa iyo adiga wadamadaas soo baxeen, laakiin wadamada kale ilaa hadda way aysan dhiman yihiin. Wixii soo baxaa caawan qaar ayaa la cayaari doonaa caawadoo kale, Algeria oo kale caawadii ay badaso way ay soo gudbaysaa, way xaqiijisaa luu leeyahay. Wadamadaas oo dhan way ay dhiman yihiin. Wadamadaas luu leeyahay waa wadamada keliya dhimanaa luu leeyahay in micnaha ay soo baxaan. Ya wadamadaas aad u jeedo waa wadamooyinka soo baxeen. Wadamada kale way ay dhiman yihiin ilaa hadda. Wadan oo xaqiiqa ah inta oo soo bixitaankooda xaqiijiyeen ayay bartaas ahayd. Godadka kale aad aragto oo dhan waxaa waaye godad inban caadeen. Waxaad ogaataa ninkii oo adiga ahaa Ferdinand ayaa wuxuu sheegay sheeka inban caadeen iyo Bejer Black ayaa fuusta wuxuu soo riixi. Wuxuu leeyahay Van Dijk wuxuu kusoo aadoo leeyahay Premier League oo adiga dadka qaar aysan joogin.
Laakiin haddii ay primekood ay kusoo aadi lahayeen, micnaha sidee ay naqan lahayd waaye. Rooney oo kale oo sheegay primekiisa hadduu kusoo aadi lahay, wuxuu leeyahay hadduu kusoo aadi lahay Drogba oo kale. Ferdinand wuxuu leeyahay dadkaas oo prime ayuu kusoo aaday, Messi oo prime oo kusoo aadi leeyahay. Laakiin Messi maxuu, Ferdinand Messi muxuu ka qabtay? Waa laga hor yimid, lama champion laga qaaday. Muxuu ka qabtay? Primekiisa oo ka hor yimid. Waxaa la yaabana dadka dhahay primekiisa oo ka hor yimid. Primeka waxuu ka hor yimid markaa leedahay waa ninkii laga hor yimid Messi oo carcara inuu ka hor yimid, laba Champions League laga qaado way. Waa idin salaam asxaab.